Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijkan caawa gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa: ma dhaba in gantaalada Iiraan ay soo saareen nuglaanta saldhigyada military ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe? Iiraan ayaa intii uu socday iska horimaadyadani waxa ay duqaysay ugu yaraan toddoba waddan oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe, kuwaasi oo si xun ay u beegsanayso saldhigyada militariga iyo xarumaha xasaasiga ee Maraykanku uu ku leeyahay waddamadaasi. Duqaynta xooggeeda waxay ku dhacday waddamada Baxrayn, Kuwait iyo Jordan, inkastoo duqaymo kale ay jireen oo Iiraan ay ku qaaday waddamada Imaaraadka Carabta, Qatar, Sacuudiga, Cumaan iyo Syriya. Sidoo kale Ciraaq ayaa ka mid ah meelaha la beegsaday. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku andacoonaya in Iiraan awooddeedii xagga gantaalada iyo diyaaradaha droniska si xun loo baabi'iyey, laakiin khubarada Maraykanka iyo kuwa kale waxay isweydiinayaan: maxaa duqaynaya saldhigyada militariga? Ma shaydaanba mise waa jin? Waxaana soo baxaya in awoodda Iiraan weli ay dhisan tahay. Qaar ka mid ah askarta Maraykanka ee saldhigyadaasi ku sugnaa iyo khubarada ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya arrintan, waxaana Iiraaniyiintu ay ku doodayaan cidda dayacan ee saldhigyadeeda bannaanka ay yaalliin inay yihiin Maraykanka, iyaguna sida ay ku doodayaan qalabkooda militariga iyo saldhigyadooduba ay yihiin kuwo ku hoos jira buuraha ama dhulka hoostiisa oo ay adag tahay in la beegsado. Warbixintan si gaar ah waxaynu u eegaynaa sida gantaalada Iiraan dukun daakun ay uga dhigeen saldhigyada militariga ee gobolka Bariga Dhexe. Macluumaadkaas iyo kuwo kale ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa soo akhriyey macluumaadkan. Maxamed, maxay ku bilaabatay warbixintu?
Iska horimaadka militari ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa natiijada ka dhalatay waxay tahay afar Maraykan inay dhintaan oo dhammaantood ka tirsan nidaamka difaaca cirka. Natiijadana waxaa ay ka dhalatay gantaalo bulistikada iyo diyaarado drones oo lagu weeraray saldhigyada Maraykanka uu ku lahaa Jordan iyo Ciraaq. Khasaarahan ayaa imaanaya iyadoo isbeddel weyn uu ku imaanayo dabeecaddii dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe, haddii si kale loo dhigo sidii uu Maraykanku u dagaalami jiray. Cadaadis xoog leh ayaa nidaamka difaaca cirka ee Maraykanka lagu hayaa iyo agabkiisa military ee yaalla xeryaha militariga, halka madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna uu tilmaamayo in ciidamadiisu ay aada isugu halaynayaan nidaamka difaaca cirka oo laga keenay wadamo kale, siduu hadalku dhigay.
Waa gartay. Maxaa loola jeedaa xaaladda dagaalka way isbedeshay ama dagaalkii la yaqiin?
Dagaalkan waa ka duwan yahay dagaalkii uu Maraykanku dhaqan ka dhigtay 30kii sane ee lasoo dhaafay ee uu ka galay Ciraaq iyo Afghanistan, oo inta badan khatarta ciidamada Maraykanka ku imaan jirtay ahayd ciidanka lugta ku maraya magaalooyinka iyo baabuurtooda kolonyada ah. Intooda badanna waxyeelada waxay gaari jirtay xubno ka tirsan askarta difaaca ah. Hadda ciidan lug ku soconaya dhulka Iiraan ma jiro. Ciidamadan waxay ku dhinteen xeryihii militariga ee Maraykanka oo boqolaal mayl u jira wadanka Iiraan oo uu dagaal ka socdo. Ilaa iyo intii dagaalku uu bilowday dabayaaqadii bishii February, Iiraan waxa ay soo riday gantaallo fara badan oo qiyaasta Maraykanku uu qaba ay tahay 8,000 ilaa iyo 500, 8500 oo gantaal iyo diyaarada drones ah oo bartilmaameedkooda uu ahaa wadamada gobolka Bariga Dhexe, agabka military Iyo saldhigyada Maraykanku ku lahaa, sida laga soo xiganayo wargeyska Washington Post oo kamid ah wargeysyada ugu afka dheer dalka Maraykanka. Marka laga gudbo tallaabooyinka uu isku difaacayo Maraykanka uu qaaday, ilaa iyo gantaaladaas qaar ka mid ah ayaa ka dusay nidaamka difaaca cirka ee Maraykanka iyo xulafadiisa. Saraakiisha militariga ee arrimahan og, sarkaal ka mid ah ayaa waxa uu sheegayaa tirada gantaalada laga hortegayo in ay yihiin kuwo sidii hore ka duwan, oo gantaalo badan ayaa dusaya. Askarigan ama sarkaalkana magaciisa inuu sheego waa diiday, sida wargeyska The Washington Post oo hadal ku dhigayo.
Waa gartay, waa yahay. Maxamed, haddaan dhinac kale ka eegno, askariga marka laga tago, khubarada Maraykanka arrintan maxay ka yidhaahdeen?
Nin hore uga tirsanaan jiray ciidamada militariga ee Maraykanka oo howlgab ka noqday, Brad Bowman la yiraahdo, haddana ah agaasimo sare oo ka tirsan Machadka Difaaca Dimuqraadiyadda, ayaa sheegaya in isbeddelka uu cadaadis badan saarayo militariga Maraykanka, gaar ahaan ciidanka Maraykanka u qaabilsan difaaca xagga cirka, oo haddii aynan si dhaqsa ah xeeladooda u bedelin. Bowman ayaa hoosta ka xariiqaya in ciidamadani ay mas-uuliyaddooda tahay in ay agabka difaaca iyo gantaalada ay ridaan. Inta badanna waxa weeye cag ma dhigaan goob lagu dagaalamayo, laakiin dagaalkii iyo qaabkiisii iyo dabeecaddiisi ayaa isbedeshay. Ciidamadan ma ahayn inay dagaalka ku hobtaan, mas-uuliyadda saaran aawadeed iyo sida loo beegsanayo ayaa isbeddel weyn ku yimid. Gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee lala beegsanaya ayaa caqabad weyn ku ah ciidanka difaaca inay ogaadaan ama soo ridaan. Waxaa ayadana door weyn ka qaatay in diyaaradahani ay yihiin kuwo madax bannaan, droniska ah, oo ayadoo ku dul taagan baa la arkayaa, waxaa la kaashanaya caqliga samayska. Diyaaradahana diyaarada raqiisa oo aad wax badan loo soo saari karo, weerarka markay soo qaadayaan xaddi fara badan ayaa soo qaadaya. Gantaalada difaacana waxaa weeye in la rido iyo in laga shaqeeyo waa hawl aad iyo aad u dhib badan. Maraykanku marka meel uunan filayn ayay hawshu dagaalka ay isu bedeshay.
Waa gartay. Arrin kale oo waxaa aad loo hadalhayaa hadallo ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo iskhilaafsan, qaarkoodna uu u dhigayaba in saldhigyada Maraykanka ay difaacayeen ciidamo kale iyo dowlado kale oo aan ahayn Maraykan. Sidee looga hadlay arrintaas?
Dhanka siyaasadda marka fiiriyo, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa hadallo buuq weyn dhaliyey ayuu jeediyey oo dabeecadda dagaalka difaaca sida loo maamulayo. Hadalka sida madaxweynaha u dhigayo, dalalka kale ee isku hadlaynaya wuxuu ka hadlayaa wadamada ay martida u yihiin oo saldhigyadooda militariga ku yaalaan, sida Kuwait, Baxrain iyo Qatar, oo isku dayaya in gantaalada Iiraan laga soo ridayo diyaaradaha droniska inay difaacaan, hase ahaatee maarayn la. Xaaladahan ayaa su-aalo badan keenay oo la xiriira amniga kaabayaasha saldhigyada militariga ee Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe. Kaabayaashaas ayaa inta badan loogu talagalay ama loo naqshadeeyey in ciidamada Maraykanka aanan lasoo weerarin. Hase ahaatee xaaladdii dagaalka ayaa isbedeshay. Uma adkeysan karaan baa layidhi gantaallo kusoo dhaca, sida sarkaal ka tirsan militariga Maraykanka oo arrimahan ogsoon uu ka warbixiyey. Dagaaladii hore oo Ciraaq iyo Afghanistan, dagaalku waxaa inta badan ka dhici jiray wadamada gudahooda. Hadda laakiin dagaalku wuxuu noqday mid goboleed, waxaana loo baahan yahay in si fiican ciidankeena loo difaaco, siduu hadal ku dhigay.
Waa gartay. Macnaheedu waxa ula jeedaa marka dad ay ku difaacayaan saldhigyadaada waxaanoo kala imaanaya khasaarahan iyo dhimashadan. Waa gartay. Maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidamada laga saaray saldhigyada qaarkood inta dagaalka uusan qarxin?
Dagaalka Iiraan intaan la gelin ka hor, wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka, Pentagon loo yaqaano, ciidamo badan oo Maraykana ayay saldhigyadii militariga ka saartay, iyadoo filaysay in Iiraan ay Tallaabooyin argudasho ah ku qaadi doonto kaabayaasha militariga iyo saldhigyada militariga gobolka Bariga Dhexe ku yaala. Iiraan jawaabteeda ayaa noqotay mid aada u ballaaran. Goobo badan ayay duqeysay iyo goobo rayda, waxayna khatar gelinaysaa waddan walba oo martigelinaya howlgallada ciidamada Maraykanka. Waxaana muuqata in Maraykanku uu ciidamadiisa meelo kala geystay.
Waa gartay, waa yahay. Maxaa si gaar ah uga dhigaya duqeynta inay si xooggan ugu dhacayso, waa duqeynta Iiraan, waddamada Kuwait iyo Jordan?
Niishaabka waxa uu saaran yahay falcelinta waddanka Iiraan ciidamada Maraykanka ee ku sugan Kuwait iyo Jordan, oo saldhigyo badan uu Maraykanku leeyahay oo baahsan. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey Iiraan waxay bartilmaameedsatay Urdun oo duqeyntu ay ku badan tahay, sida laga soo xiganayo saraakiisha Maraykanka. Maxaa yeelay dowladda Maraykanka ayaa waxa ay geysay diyaarado dheeraada halkaasi, sida wargeyska Washington Post uu qorayo. Jordan askarta dhimatay halkaas ayay ka howlgelayeen. Waxaana muuqata in saldhigyada militariga qaabkay u dhisan yihiin ay yihiin kuwo ka samaysan tarniigyo iyo agab la isku xirxiray. Inta badanna nidaamka difaaca ee loogu talagalay in gantaalada lagu soo rido, sida Patriotka oo kale iyo oo loogu talagalay gantaalada dhaadheer inuu ka hortago, iyo noocan laserka la yidhaahdo iyo ayaa goobtaasi ku sugnaa. Iiraanna duqeynta aad ayay ugu badisay. Sidoo kale waxay aad u duqeynaysa Kuwait oo ayadana saldhigyo military oo badan ay ku yaalaan, waxyeelo badanna ay u geysatay saldhigyadii Maraykanku halkaas ku lahaa.
Waa gartay. Saldhigyada marka muddo intee la-eg ayay ku yaaleen waddamadan hadda ay sida xun Iiraan u duqeynayso?
Maraykanka markii uu gantaaladii kale ee ka quustay ayuu gantaal qadiim ah oo 40 sano ka hor la sameeyey oo Avenger la yidhaahdo ayuu howlgeliyey si diyaaradaha droniska uga hortago, oo markii hore loogu talagalay in lagula dagaalamo diyaaradaha helicopterska. Militariga Maraykanka waxaa lagu qasbay in uu dib u soo celiyo gantaalada noocaasa oo droniska uu kula dagaalamo, maadaama gantaalada iyo diyaaradaha droniska ay khatar weyn ay ku yihiin kaabayaasha militariga ee waddanka Maraykanka. Askari la geeyey xerada militariga ee Jordan ku taalla ayaa Washington Post u sheegay in dhismayaasha ay ka samaysan yihiin tarniigyo iyo wax la isku xirxiray, awoodna u lahayn inay gantaalo iyo diyaarada dronisa iska xamilaan. Xataa dhismayaasha cusub ee dowladda Maraykanku ay dhowaan dhistay oo derbiyada adag ah iskama difaaci karaan gantaal bulistikada ah, sida askarigu uu xusay. Mana muuqato in la filayo in la difaaci karo xeryahaasi militariga iyo weerarada Iiraan ay ku qaadayso. Dagaalka hadda socda ma aha mid Maraykanku uu u diyaar garoobay. Hadduu dagaalka sii dheeraadana waa kasii xun tahay. Sababtaas ayaa keenaysa in dharbaaxyooyinka ay la kulmayaan ciidamada Maraykanka, siduu askarigan hadal ku dhigayo, ay yihiin kuwo ka yimid agabka iyo saldhigga siduu u qaabaysan yahay oo aan loogu talagelin in marka horeba lagu tashado in cirkana laga soo weerari doono.
Waa gartay. Iiraan maxay tahay sababta ay u beegsanaysaa waddamadan? Warbaahinta Maraykanka maxay arrintan ka sheegaysaa?
Wargeyska la yihahdo Wall Street Journal ayaa ku waramaya, isagoo soo xiganaya saraakiil military oo arrimahan xoogaal ah, in gantaalada bulistikada Iiraan weerarka soo qaaday aanay askarta lagu dilay Jordan saldhigeeda militariga joogay in ay ku jireen guri laisku xirxiray oo ay jiifeen. Waddanka Kuwaitna kama foga wartilmaameedada. Iiraan waxay sidoo kale beegsataa saldhigyada militariga ee Ciraaq ku yaala, sida Erbil, xero military oo ku taala oo ay saraakiil iyo askar ku dishay. Waxaana muuqata in diyaaradaha droniska ay yihiin kuwo isqarxinaya oo sida la isaga caabiya adag tahay. Sida laga soo xiganayo lafagurayaasha, weerarkani waxa uu muujinayaa istaraatiijiyada Iiraan Ku ciqaabayso wadamada gobolka Bariga Dhexe ee martigelinaya ciidamada Maraykanka ay tahay siyaasad ku talagal ah, ujeedaduna ay tahay sidii ciidanka Maraykanka gobolka Bariga Dhexe looga eri lahaa.
Waa gartay. Xaaladdan marka kasi daraysa, maxaa si gaar ah ugu soo beegay xilligan? Maxayse ka macno tahay in xaaladdu iminka cirka ay ku shareeran tahay?
Weerarada iyo awoodda ay Iiraan u leedahay in ay gantaallo ku beegsato meelo fogfog ayaa u muuqda in ay tahay in xirfadda Iiraan ee xagga hubka ay isbedelayso, bartilmaamyadeedana ay sugan yihiin, qiimo weynna ugu fadhiisanayso wadamada gobolka. Iiraan waxay door bidi lahayd in aynan weerarin wadamadan dariska ah, waxayna sheegaysaa inay weerarayso oo keliya goobaha saldhigyada militariga Maraykanka ay ku yaalaan ee loo isticmaalayo dagaal lagu soo qaaday waddanka Iiraan, sida laga soo xigtay maxad lafagura arrimaha dagaalka. Urdun iyo wadamada kale ee gobolka ku yaala ayaa arrintaasi ku gacan seeraya. Weerarada ayay waxay u tixgelinayaan in uu xadgudub ku yahay madax banaanadoodii qarameed iyo qawaaniinta caalamiga ah, khatarna ku yahay xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Laakiin xaqiiqada meesha laga hadlayo waxa weeye wadamadani dhibaato dadban ayaa gaaraysa iyo mid toos ah, inkastoo duqeynta hadda inta badan dhacaysa ay ku kooban tahay kaabayaasha militariga ee wadanka Maraykanka ee wadamadaasi ku yaala.
Waa gartay. Waxaan haddii inta aynu kaga gudubnay warbixinta, maxay khubaradu ka leedahay waddamadan ku dhacaan inay yidhaahdaan Maraykanka saldhigyadiina naga xira, ka guura? Ilan waxaynu ognahay shalay barnaamijyada aynu sii daynay waxaa ku jirtay in ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ay ugu baaqeen wadamada Baxrayn iyo Kuwait shacabkooda in Maraykanka ciidamadiisa ay ka saaraan wadamadooda. Dowladuhu ma ku dhacaan arrinkaas inay ku yidhaahdaan Maraykanka? Maxaase imaan kara haddii arrintaasi ay dhacdo?
Professor Jeffrey Sachs oo ah nin khabiira lafagura arrimaha caalamka, muddo dheerna ka hadlayey dagaalkan Bariga Dhexe ka socda iyo Maraykanka, bugaag badanna ka qoray, Qaramada Midoobena la taliyo oo ah, khibrad badanna leh, ayaa waxa uu hadalku u dhigayaa wadamada ay joogaan ciidamada Maraykanka inayna ahayn wadamo madax bannaan. Waa siduu hadalku dhigay. Wadamadani meel ay wax ka qaban karaan ma joogaan. Cali Larijani inta aan la dilin ka hor booqashadii uu dalalka qaar ku maray waa uu sheegay, wuxuu yidhi ciidamada militariga ee dalalkiina jooga ujeedada u joogaan waxa weye in Iiraan lagu soo weeraro. Iiraan ma u dulqaadanayso, waa ka falcelinaysaa, haddii kale wadankiina u diida. Waan ogaha la yidhi inaan wadankiina u diidi karin, haddaadan u diidin karin ogaada la yidhi inaan duqaynayno. Hadda tii ayaa dhacday. Hadallada ka soo baxaya wadanka Iiraan inta badan xanaf ma laha. Waxay leeyihiin dadkan dariskeena, walaalaheena, annagu ma rabna inaan duqayno, laakiin Maraykanka iyo saldhigyada uu leeyahay nala ka soo weerarayo ma ammaan helayaan. Wadamadana uma badna in ay khiyaar badan leeyihiin sida hadalka loo dhigayo.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dugsiga Daarulfalaax, diinteenna macaan duruusteeda oo idil madashii doonaysay inay dadkeenna baraan waa Daarulfalaax ee anigu waa doortaye, adiguna ila dooro Daarulfalaax. Waxyaabaha aad ku xulan karto dugsiga Daarulfalaax waa 7 casho oo tijaabo ah oo bilaash ah, casharro tayo wanaagsan iyo saacaddoo aad loo ilaalinayo, wakhti ku filanna la siinayo qoys walba, macallimiin khibrad dheer leh oo ka badan 13 sannadood oo khibrad ah, isla xisaabtan joogta ah oo layskula xisaabtamayo bil walba ardaygu wixii uu dhigtay. Casharrada uu bixiyo waxa ay kala yihiin xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, higaadda, siirada, axaadiista, fiqiga, tajwiidka iyo tafsiirka Qur-aanka. Haddaba ballanteennu waa adigoo la xidhiira Daarulfalaax iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.